Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wmakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaasha soon ku hadlayna awal aqrib bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa ka qaldan, maxaan kaga dayanaa Somaliland iyo Puntland kuweenan koonfurta soo jira. Adduunka aad timid adiga Soomaaliya meeqa qof ha ku tahay? Meeqa Soomaaliya joogta Maraykanka? Meeqa Soomaaliya Ingiriiska joogta? Meeqa Yurub joogta? Meeqa Soomaaliyeeda garanaysa dimuqraadiyadda iyo sinaanta, dabeecadda iyo dhaqanka iyo diinta aan ku dhaqanno Islaamka ah? Imisaa ka aamusan dulmiga dadka lagu hayo oo adiga aan ku haynin? In Soomaaliyu ay ka fikirto Falastiin, Soomaali Xamar joogta ay Somaliland iyo Puntland cayso, guri dheer lagu soo masawiro iyadoo kumanaan ay dhulka yaallaan, musiibo iyo fidno dadka wada gaari doonta, cadaalad xumo, oday biiri qaataa, xildhibaan ilmihiisa iyo dantiisa korsanaya. Qofka Soomaaliga ahu caawa haddaad su-aashid 1960-kii Soomaaliya xorriyada qaadata la yidhi iyo caaway tay rajo fiican tahay? Bal ila dhegeyso. Marka hore 1960-kii maxaan qaxooti miyaan jeclaaday? Ma la socotaa 1994 Transport Security Section securitygeeda oo dhan ninkii Finlandeyska ahaa gaarigeedna watay, Maraykankii Col Brown ahaa, gaalkii ka koreeyo Bottom ahaa, Lars Erlandsonkii Swedenka ahaa, ninkii Soomaaliya joogaa yaqaana, sideeday ahaayeen Scandinaviana. Sideedoodiiba waxay ahaayeen askar. Sideedoodiiba hubkii ay haysteen anay isiiyeen airportka markay ka dhoofayeen. Sideedoodaba waxay igu lahaayeen: "Jamaal, ma rabtaa Maraykan? Sweden ma rabtaa? Finland ma tegeysaa? Dalkan waa burburayaa, markaan ka tagna dhibaataa ka dhacaysa." War naga tagaan ku yidhi, malin uma socdee. Dantu waxay kaliftay 20 sano kadib inaan ka soo tago, anigoo weliba dalka u shaqaynay oo weliba meeshii ugu darneed la shaqaynay oo weliba ku eedownay oo weliba annakoo dowlad aysana diiwaan gelin shaqadaas u qabanay si aan dowladda uga mid noqono. Waa noo suurtageli weyse. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka dhigay inay Etoobiya weerar ka soo qaadaan saraakiishii Soomaalida? Maxaa xabsi geliyey kuwii lalahaa calankay keeneen iyo SYL ay ahaayeen iyo heesaas loo qaadayay? Caawa maxaa Somaliland fogeeyey? Puntland maxaa confederation usii wada? Narrativeka cusuba hadda joogo ah Maxamed Cali Kalay ayaa wuxuu yidhi: "Uma socdo 10,000 oo mayl dad masaakiin oo faqriya oo la laynayo inaan ka mid noqdo iyadoo cadowgayga uu Maraykanka joogo." Oo maxaa ula jeedaa? Hooyadaa iyo walaasha qaraabadaadii oo tarbuunka ooyaya ceel dheer inaad ku dhimatid, maxaa taariikhoo ka tegeysaa, xayawaanow? In dadkaagii lagaa wado kadibna ay Muqdisho ku dhibtoodaan maxaa ku beddelatay? Xildhibaanada beesha Cayr maxay ku beddesheen in gabdhuhu Cayr ay maalin kasta ooyayaan una diyaarsan yihiin inay xildhibaankii mar labaad soo qaataan? Waxaan halkaan kala hadlayaa Doctor Culusow, waxaan halkaan kala hadlayaa odayaalka kale ee macnaha leh. Waxaan rabaa inaan dhaho: waari maysaane, war haydinka haro. Haddaad socon kartaan, qayb ka noqda sida ay qayb uga noqdeen waxgaradkii reer Somaliland iyo waxgaradkii reer Puntland inay deegaanadooda iyo dadkooda ay qiimo yeeshaan. Mashquul kuma ihi aniga. Galmudug waa koraan ka ilaalinaya. Haddii loo helo dad macquula oo tartamaya na waa soo dhaweynaya. Wixii ka horeeyana waxaan leeyahay Galmudug ha la ilaaliyo. Waxaan u soo noqonayaa 1960-kii iyo caaway sideen u nool nahay. Magaalada Soomaaliya caasimadda sheegataahu sidee looga nool yahay? Group Xasan Sheekh Maxamuud qaraabe ay yihiin inay inta dhowr guri soo masawiraan oo gabadhiisu ay qaadayso haddii Ilaahay kala watada, oo gabadhiisa kale ay qaadayso haddii Ilaahay ku roon yahay tayafaya dhowrka. Daawadan ma fiicna, tan waa fiican tahay, kan ma xuma, kan wax kale maaha, isagaa qaadaya. Somaliland iyo Puntland ma waxaan ugu yeernaa sidaan u nool nahay? Somaliland iyo Puntland ma waxaan ugu yeernaa sida looga nool yahay? Kasoo bilow dhulkan aad aragto Hawiyuhu degan yihiin iyo dhulkan aad aragto Soomaalida kula degan tahay ilaa Hawiyaha dhul sida loogu nool yaho shaab u haystaan miyaan ugu yeernaa dadka reer Muqdisho? Laba arrin inay kala daayeen waa rabi lahaa. Hal arrin reer Somaliland waa ka raali gelinayaa. Reer Somaliland way iska diideen dantooda waxaan ahayn. Samafale Cabdimaalik Coldoon Muqdisho aad la fadhisaa. Samafale Saalax Badbaado, samafale Godane, samafale haddii Ilaahay ku roon yahay Nageeye, samafale abwaankii kale Gamaadiid. Reer Somaliland marna argagixiso waaye, marna samafalay ay haddii Ilaahay ku roon xireen. Labadaas waxaan dhihi lahaa dadka Hawiye waa ku gaf ee ha iska daayeen. Waxaan arkay kuwa Isaaqa oo mid madax weyn oo qadaad weyn oo Saalax la yidhaahdo Muqdisho nimayo caawa xaalna waa ka dhiibayaa oo gabadhaas xideedaan nahay, waana gabarh Soomaaliyeed, inaan maagama rabo Ilhaan oo Trump aan u raaco, balse waxaan rabaa inaan dhaho Ilhaana waxay dhex gashay caddaan is haysta oo Maraykanka jooga oo laba xisbiya. Trump inta la yaabo yiri, gabadhaan maxay naga rabtaa? Dhagaxaan badan uu ka badiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho Saalax ninka leeyaho Isaaqa Xamar jooga maalin kasta microphone u haystaa. Odayaal Hawiyaho iyo gabdha Hawiyaho la bara kiciyey iyo odayaal Hawiyaho aaday saldhigga Wardhiigley yuu maalin kasta soo qaataa. Mararka qaarkood isagu waaba la gartay, waa nin shaqaysanaye, annaka maxaa naga galay inaan haddii Ilaahay kureeyo ku mashquulno dad nabad galay, qof iyo cod isku doortay, karaamo leh, codadkooda isku aaminay, madax saas ugu soo baxdo Somaliland degan? Ma ku dayashay naga mudnaayeen mise dhaliilid? Puntland waxaan bogaadinayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa, kuwaasoo yiri Puntland, Galmudug iyo Somalilandba waxaan kula noolaynaa nabad. Waa soo dhoweynayaa, dantiisana waa yaqaan, siyaasadduna kama qaldana. Adiga waxaan kaala hadlaa adiga Habargidira. Marka adiga Habargidira, Puntland iyo Somaliland isku calaf maa hidin. Calafkaagu Muqdisho yaallay, dumarkaagiyaa Muqdisho ku ooyaya, wax talaa kuma lihid. Waxa wax la canshuuraa waa adiga. Taariikhda Soomaaliya maanta dadka ugu ooyinta badan waa gabdhahaagii. Oday ma lihid kuu hadla. Dhalinyaradaada waxay ku mashquulsantahay Puntland iyo Jubbaland, Somaliland. Wasiirkii Habargidir waa Qaaqle. Xasan Sheekh Maxamuud aa isticmaalaya. Ma arkaysid nin public figure ah oo Abgaalah oo ama dowladda ku jira oo Puntland iyo Somaliland iyo Belexa weeraraya? Maasaad Belexa u weeraraya, Jubbaland uu colaadinaya, Fiqi Somaliland uu weeraraya. Yaa blackmailing lagu samaynaya adiga? Waxaan idiin sheegay hadda ka hor, qalabka Hobyo lagu dhisaayo ayaa Muqdisho ku soo degay. Waxaa la yidhaha cashuur dhaafaa loo samaynayaa. Waa loo laba jibaaray, waa la cararnay qaybtii kale, Puntlandaan la aadnay. Qiimaha ugu yar, maadaama ay yihiin qalab dhismo, baabuurka lacagta laga qaado lacag ka yaraa laga qaaday. Nabadna waa noogu yimaadeen, cadow waan u aragnaa.
Gaalkacyaan wada degannahay, waa sida Belgium iyo Netherland, nabadaan ku wada joognaa, ciidanka isugu kaana darsan, amnigaa naga dhexeeya, saraheenna isku ag yaalla. Waxaa naloo sheegay inay cadow yihiin. Subax walba qaarkeena dhagaxyeynaya. Caliyare waa dhagaxyeynaya, ma aqaan cidu u shaqeeya Caliyare. Roblo waa caayaya Caliyare, ma aqaan cidu u shaqeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa caayaya, ma aqaan cidu u shaqeeyo. Waa caayaya nin kale Mahad Salaad oo xataa ka soo horjeeda, waa caayaya Habargidirta kale. Fiqi waa caayaya, laakiin kuma mashquulsana. Nimankaan leeyahay Laascaanona kuma mashquulsana, Mariixaana kuma mashquulsana. Shaqada ou haayo waa dhurwaagii waran ku dhacay, macalooshu iska faagaya, ma aqaan. Kuwa kale, wiil cayrahan arkay oo wax soo qorqora, wuxuu yidhi kursigii laga qaaday beesha Sacad Habargidir ee Jaynaha ayuu wuxuu leeyahay gabadhii ka qaaday kursigaasuu Xasan u magacaabay si kalluunka looga bixiyo badda Habargidir, Jaynaha uga keentay Dhulbahante oo uu qabay wiilkii Warsangeli, waxay tiri Soomaali baan ahay. Waxaan halkan maanta rabaa inaan ka qiro qabiilka la yidhaha Daarood siyaasadda kama qaldana, bini aadan faahimiinana waayo, waa bini aadan soo jeeda, waa bini aadan xisaabta ka qaldanayn, waa bini aadan 2024-ta jooga. Hadda Farmaajaa soo socda, muxuu rabaa? Inuu Xamar yimaado. Yaa ku wada? Fahad Yaasiin. Maxaa rabtaa? Madaxweyne. Haye, canshuur ma bixisaa ciddaadu? Maya. Ciddaadu maxay ku tooran tahay? Fan. Yaa loo soo socdaa? Kuwii Muqdisho joogay. Yaa hadda haysta kuwa Muqdisho? Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada loogu socdo waa maxay? Xasanaa barakiciyey. Adugu maxaad samaynaysaa? Ayakaa meel dejinaa. Haddaan hadda madaxweyne annaka noqono, kaba soo qaba annaka Habargiraa madaxweyne noqonay, cidda Farmaajo maxaan ka soo qaadaynaa? Canshuur may bixinayaan? Maya. Deegaankooda ma ugu tegey? Maya. Maxay kugu ziyaadinayaan? Waxba. Fahad Yaasiinaa soo socda, Farmaajow soo wadaa. Fahad Yaasiinoo xaggee degtaa? Lama yaqaano. Caawa ma dhici kartaa marka inaan dhaho Somaliland ayaan madaxweyne u dhisayaa? Waxaana dhisayaa, yaan dhisaa? Kaba soo qaba Ciisaha meesha degan geeska ayaan dhisayaa. Kaba soo qaba waxaan madaxweyne ka dhigayaa in dhaliilka Dhulbaantoo meesha jooga. Kaba soo qaba Baylan madaxweyne ka dhigayaa. Yaa ka dhigaya? Anuu Habargidiroo cayra yaan uga dhigayaa majoritiga Isaaqoo meesha degan. Ma ii suurtagale? Maya. Waxa saas in loo hawiso dadkan keenay nusqaan ku jirta dadkan inay tahay macaddahay mise macadda? Hadda marka waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay sidii Maxamed Cali Kale uu yidhi, narrativeka noocaasa oo jira waxa aan uga fikiri weynay annaka Habargidira inaan Somalilandna cayda ka dayno, Puntlandna cayda ka dayno, danteennana aan garanno. Saaka Puntlandna barakici mayso, canshuur naga qaadi mayso, dadkeena tiradeeda ma dhibayso, nuguma foogana, nabadaan ku dhex marnaa. Somaliland sidoo kale, Jubbalandna sidoo kale. Soomaali inaan ku noolaano oon si sharafa ugu noolaanana inaan madax ka noqono maahane, si kale uguma noolaan karno. Soomaaliya ninka madaxda noqdaa iskale. Haddaba maxaa nala gudboon? Anugu ciddaan la hadlayo Soomaali maaha, waa Habargidir. Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon, haddaad Habargidir tahay, cadowgaagu Puntland maahan. Hadduu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaraad goobanaysaa. Somaliland maahan oo madaxweynena ma rabaan, ra-iisul wasaarena ma rabaan. Gobolka Banaadirna kuguma haystaan Puntland iyo Jubbaland. Guryaha aad degan tahayna kuguma haystaan, degmooyinna kuguma haystaan, canshuurqaadna kuguma ahan, xilkaaga nama qaadanayaan. Sidaa awgeed In nala ka dhigto burush xaar leh oo cid walba nala ku dhufto. Caliyaraa caayay Puntland, wiil kalaa caayay Puntland, nin kalaa caayay Jubbaland, nin kalaa caayay Somaliland. Waa kuwaas, waa yaa iyo Habargedir kuwa oynaya, yaa waaya Habargedir. Walaalayaal, Habargedir haddaan nahay, hal dabeecad aan iska dayno. Dabeecad aan kala teliyey walaalahay Dhulbaante aan iska dayno. Dhulbahantan waxaan kala teliyey Dhulbahantow Sayid Maxamed iyo Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo iyo Xasan Sheikh oon waxba idiin tarin, intaasaa dadka u caayaysaan. Iska daayay dantiinna maahane oo dariskiinna garta. Ma iga yeelayaan. Annakuma waxaan dhahnaa dariskanaga Puntland garan mayno, Xamar kuwa challenge-ga nagala dhexayna garan mayno, kuwaan isku calafkan ahana garan mayno. Waxaan garanaynaa in aan xeelkao dhan intana laka qaado wasiirkii Habargedir ninkii loo dhiibay uu marna Somaliland caayo, mar Puntland caayo, mar Jubbaland caayo. Ninkii amniga loo dhiibay nabad sugiddana uu Mareexaan inta hubgeliyo ee lacag siiyo, qaybna uu Balanbal agteeda soo dejiyo, dhulkii ra'yaha la qaata yidhaahdo, qaybna uu yidhahdo Jubbaland ha lagu weeraro. Marna oo wato Masaari. Bal u fiirso, Aadan Cayrow iyo Xasan Daahir waxayna geliyeen dagaal aanan lahayn. Oo sababtu maxay tahay? Hadda ka hor Addis Ababa tegay, idin warrame. Addis Ababa Goday waxaa joogay ninka sirdoonka, waxaa la dhihi jiray Girmaay, nin Tigraayo u ahaa, af Soomaaligana yaqaano, Qalaafa ku dhashay. Godayaan maalmo joogay, baabuurkii Godayaan uga tegey iyo hubkii aan watay. Addis Ababaan tegey, Waba Shabeelle hotel yidhahan degay. Muddo 8 bilood ahaan joognay. Itoobiyaanku waa dad intelligence ah, sirdoon ah. Kan maqaayadda ka shaqeeya, midka kale, 10 qof aan ahayn, dadka way fiirinayaan. Xoogaa luuqadan waa naqaan Ingiriiska, dadka way fiirfiirinayaan, nooca uu yahay, quality-ga waa darsayaan. Xilli dheeraan joognay. Maalinkii dambe intay wadana meel geeni, waxay igu dhaheen, "Xasan Daahir Aweys ka warran?" Markaasaan ku yiri, "Waa adeerkay." "Waa ognahay," dheheen, "haddii lasoo dilo nolol iyo geeri waxba maahan." Ku yiri, "Xasan adeerkay waxba maaha." Maxaa dhacay? Maxkamadahaba uma taliyo, afar maxkamadood la isku darayo, waxba kama ahan, xil ma haayo, wuu iska tegey, dalka waa laga diray, Cabdiqaasiraa ka diray, waxba ma haayo. Dhan kale iga soo mareen, "War Xasan Daahir ka waran?" "War waxba ma haayo ninkaas." Waxay igu dhaheen, "Annakaa ka warqabna." "Maxaa ka warqabteen?" Aan ku yidhi. Waxay igu yidhaahdeen, magaalada Muqdisho ilaa 20,000 oo wadaad oo Xasan oo soo jiscimay oo hidaayaadka soo siiyey, oo qaar dhintay iyo qaar nool ah iyo qaar aan dilnay iyo qaar aan qabanayba, Xasan Daahira Muqdisho ka soo diray. Waa ka warqabnaa. Adinka cayraa tihiin, degaankaanaad degtiin, nabadaa ku degantihiin. Xildhibaanka ayaa la socda ree Ayaanle. Warwarkama hayaan ku anugu waxaase ninkaasu miskiin waay, waxna ma hayo, dalkana waa laga diray. Waa ku ognahay inaa isku cid tihiin. Warbixintii noocaas ahayd Xamar markaan imid, haddaan Xasan Daahir qaraabadiisa u sheeg maagay, gogolaa la ii dhigtay, gogol 3 bilaa gogol fadhiyey. Xasanow dili rabaa, Xasanow haystaa, intou ka dhacaa. Hadda ragaa ila socday. Waxaan rabaa marka maantay Mahad Maxamed Salaad wuxuu wadaa Masaari. Masaariyo Kenyana maaha, Itoobiyana maaha, Jabuutina maaha. Intaasuna danay kala yihiin. Ma sheegi kartaan qof intay ciddooday dhex keeneen intay cadow xambaartaan weli inaan ku jirno? Waxaan ka shallaysannahay. Aniga, Jenaraal Bishaar iyo rag kale ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaan u qushuucnay oon ku faraxnay laba oday walay naga diideen. Waa nool yahay Culusow, Galaalna waa dhintay. Aadan Ceerow wuxuu nagu yidhi iyo rag kale ayaa waxay dhaheen, Aadan Ceerow gurigiisaa la galay nin Isaaqa oo Aadan Ceerow walaashiis qaba ayaa ninkii la dhihi jiray waxaa soo qabanaya ninkii la dhihi jiray Qanyare. Cayr ma qabataa? Tolbeenama qabato. War jooga. Galabkii dambaan waxaan aragnay Culusow iyo Galaal. Waxay nagu dhaheen, "Ha qaldaminina, tolow arrinkan waa kulul yahay, war leenkan lama geli karo, war xog badan adduunka ka haynaa, war jooga." Maalinkaa waa dhaqanahay annaka cayra. Kismaayo maareeyaha nin ree Ayaanlaha ka ah, ina Xaasha Caddi, waa nool yahay maanta.
Kismaayo maaraynin Habargidir oo cayra ka ah. Ilaa Kismaayo annakaa joogna, ilaa Gaalkacyo waa noo nabad, Baydhabo ilaa annakaa u talina, Xamar laandheeraan ka nahay, shilin Soomaaligaan keennaa, lambar 50 waa noo furan tahay, Baledogle waa international, waxaan rabnaan samaynaa, fartaan doonnaan qornaa. Warjoogayna dheheen Galaal iyo Culusow, waa diidnay. Maanta Jenaraal Bishaar waa nool yahay. Waar waxaas dhaqan maaha, gabadha ceyr guur male, ilaan godanaa noo qarsan, ma oginba ninku waa Godane. Birtow naga aslay, mid jaban iyo mid jiisa, qaxootiyaan isku warsannay, ceelashaan degnay, bacaan oodannay, kabiyaa naga go'ay, dadkanagaa mar labaad la soo qixiyey, waa isdhaafnay, cadowaan u jabnay, dowladda darisahan weerarnay, danteennaan garan weynay. Mar labaad caawa waxaa idin leeyahay Mahad Maxamed Salaad oo masaari wada oo Etoobiya ay og tahay. Etoobiya maanta Xamaray joogtaa, dukaamaday wax ku leedahay, taleefonaday wax ku leedahay, haddii Ilaahay ku reey gaari gacnaday wax ku leedahay, bakaarahay wax ka joogaan. Xogta ay hayaan qof haya lama arko. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caaway Burhaan Isxaaq Dhoorre waa nool yahay, Xuseen Xirshidana waa nool yahay. Yaa kaloo nala socday? Waa dhintay ninkii kale xildhibaanka ahaa. Hotel Webi Shabeelle annakoo ayaanlaa ayaa isku dacweynay oo anigu aan turjumayo, halkaana oo Gabra fadhiya, Gabre iyo gaal kale oo Wandhowasan la yidhaah, Gabra uu fadhiyo baa la yidhi nimankaanu Cabdiqaasinay u shaqeeyaan. Anaa u sheegayay, nimankaanu waxayna leeyihiin, Gabrow waxay ku leeyihiin Jamaal iyo Shidane iyo xildhibaanka kilinka Gabray u shaqeeyaan. Warkii markuu dhameeyo waxaan ku yidhi waase ka xumahay in Etoobiya is xoghayn. Saasuu yiri Gabre, waa Gabrahan. Wuxuu ku yidhi ilbiriqsi Xamar wixii ka dhaca xog baan ka haynaa, nimankan wixiina waa naqaanaa, nimankan Cakaaray ka tirsan yihiin, Cismaacaatay saaxiib yihiin, ninkaana waa xildhibaan annaka nala shaqeeya. Marka waxa caqli xumadaa naga daaya, naga tagu yidhi. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego, dal weyn oo xog badan haaya maantay ma qaadi karnaa culayskii ayna qaadsiiyeen iyo meeshii ay naga soo rideen Aadan Ceerowe Xasan Daahir? Mar labaad mid naxariis laawaa oo ganacsadaa inuu mar labaad haddana mashaariyan wadaana yidhaahdo. Taladaas waa talo dadka u taalla, hadday yeelaan iyo haddaysi yeelinba. Anigu dhaawacaygana waa wataa, haddii Ilaahay ku rey raggayga baabay u bateen. Caawa waxaan u talinayaa siday Galaal ay u talinayeen Culusow. Caawase lama dhegaysanayo Culusow. Maalinkii wuxuu soo qoraa 20 boosti, wiil cayra ayaa loo sheergareeyaa gabar TikTok ku jirta oo Soomaaliyeed heesaheeda. Culusow 20-ka boostiyo uu qorayo Jamaalaa sheergareeya, qof cayra ma fiiriyo. Haddii Culusow uu qabiilada Daarood mid ka mid ahaa lahaa, Ilaahay baan ku dhaartee, wuxuu ahaa lahaa oday haddii Ilaahay ku roon yahay laga warqabo bejkiisa iyo taladiisa. Maxaa kalifay haddaba sidaan? Ma waxaad u malaysaan gabdhaha cayrku inay iska ooyayaan? Dhallinyaradaa liidata, kuwa gobollada dhex joogaa liita, kuwa social mediaha ku jiraa liita. Aniga naftayda ma la socotiin tolow inaan samay karo faan iyo farxad iyo waxaan jirin waa ka sheekay karaa, laakiin nafteyda inaan been u sheega ma rabo. Xamar way dhisantay, waddada waa la furay, birmada xaggow ka dhacay, ninku waa Hawiye, Daarood aan iska fiirino waan dhihi karaa, laakiin waa xaqiiq ma tahay? Ma u simannahay dowladnimada? Maanta Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, waay Muqdisho maqaam loogu samey waayo? Shalay waa ka hadlaynay. Ma igu eedayn doontaan haddii isbeddel ou yimaado oo nin kale ou yimaado oo anugu aan ninkaas kale u sabciyo oo aan ula shaqeeyo si haddii Ilaahay ku roon yahay Jamaal Hawiye soo maahin, miyay dhihi doontaa? Caaway dadka naga Habargidir Isaaq ma barakicinayaan, Majeerteen ma barakicinayaan, Ogaadeen ma barakicinayaan, Mareexaan ma barakicinayaan. Dowladda waa ka tirsan yihin, laakiin qalanka Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu barakicinaya. Odayaalaa meel u fadhiya Mudulood sheeganaya. Sidaa awgeed walaalayaal, wax cilada iyo wax colaada oo naga dhexeeya lama arko walaalihii Abgaal, laakiin waxaa naga dhexeeya isku calafaan nahay.
Maadaama aan isku calafnahay, lix maraan naqdhay, lix kalena waa noqonaa, nooma qaadanto. Aan rakaatiya horta barrito raku kala dhimay. Maxaan u baahannahay haddaba? Waxaan u baahannahay sida isbeddelku ugu yimid Somaliland. Waxaan rabaa inaan anoon isku dirayn Isaaq, xilligii Muuse Biixi uu joogay niman Isaaq aan la hadli jiray, waxaan dhihi jiray: "Walaalayaal, Garxajis ha loo ogolaado, hadduu Habar Awal yahay, hadduu Habar Jecle yahay, hadduu yahay Garxajis, hadduu yahay kuwa kale, hadduu yahay, walaal aan idinla taliyo, annagaa talaxuma nagu dhacday, annagaa hoognay, u ogolaada markiisa Garxajis inuu qabto." Waxaa idinku dhacay Laascaana idinkaga dhacay, dhexdiina yaalla. Isaaqoo waa idinla talinaya, waa ku publicna waa uga sheegay, privatena waa uga sheegay. Hal narrative la iibiyey. Dee Garxajisku nin ma lahan, war waa leeyihiin, war waa qabiil, war waa caay. Walaalahay Abgaal maanta waxay iibiyeen Habargeer madaxweyne ma noqonayso. Waa lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey. Markaasaa mid Habargeeraa kuu sheegayo baadiye hadda ka yimid Soomaaliya. Habargeeraa xilkii ugu horreysay qabatay, dowladdii labaad ayakaa keenay, tii saddexaad Nairobi ayakaa ahaa number two, tii afraad ayakaa ahaa 275 xildhibaan, tii shanaad ayakaa Xasan iyo Sheekh Shariif iyo wax soo qaaday. Annaku aan isqaadno, guddoomiye baarlamaan aan goobanno, ra-iisul wasaare aan goobanno, danteenna aan garanno, annakoon Abgaal xumaynin. Dantooday garteen. Magaalaan raraynaa, magaalaan dhisanaynaa, magaalaan guuriyowhaynaa, caasimadaan dhisanaynaa, wax kasta waa aniga. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan leeyahay qofka Habargedirta, walaalow, Maxamed Cali Kalay wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo in aan dadkayga 10,000 oo kilomitr inta baxo, cadowgaygu waa kuwa Maraykanka dhexdiisa jooga, uma socdo meel kale, mana doonayo inaan inta meel kala tago. Aniga haddii Ilaahay ku roon yahay aan Vietnam ku dhaawacma ma doonayo." Oo markuu saa leeyahay, ujeeddadiisu maxay ahayd? Anuu marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: xildhibaan ma haysid, nabadoon ma haysid, oday ma haysid. Kuwa cayr aan arkaya doraad waxay dhaheen: "Gogolaan u dhigaynaa Duduble iyo Cayr, Duduble iyo Saleebaan." Gabdhahooda yaa ooyaya. Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay. Ma dhihi karnaa qabiilka Cayr ugaasuu leeyahay? Ma dhihi karnaa xildhibaanuu leeyahay? Isku soo duub walaal, kuraasta beesha Cayr waa in la bedelaa. Waa in qofka Cayrka ee jooga gobollada dhexe oo u diyaar garoobaa inuusan jirkiisa ka ganacsanin, jirkaaga ha ka ganacsanin, maalin qadadeed ha siisanin mustaqbalkaaga. Qof in dadkaagu saa u dulloobaan mar labaad markhaati ha ka noqon. Khaasatan waxaan rabaa inaan ka hadlo kursiga leeyahay 147 ee Babaanshe iyo Ree Ayaanle ay wada leeyihiin. Haddii qof iyo cod la yidhaahdo, nooma ziyaadayo. Haddii qof iyo laba cod la yidhaahdo, nooma ziyaadayo. Haddii qof iyo cod iyo eber la yidhaahdo, nooma ziyaadayo. Muqdishaa la yidhi qof iyo codaa laga qabanaa. Saalax Qoorweyne, Cabdi Xaashi, Ina Diyaano, Hebel Koos ayaa ku soo baxaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Cashuurta bixi, Muqdisho joog, difaacoo ku dhimo, codkaaga dhiib, qofna kuma soo baxayo. Muqdisho hal xildhibaanoo Ree Ayaanla ma ka soo baxaa? Hal xildhibaanoo Cabsiyaa ma ka soo baxaa? Hal xildhibaanoo Sacda ma ka soo baxaa? Hal xildhibaanoo Saleebaana ma ka soo baxaa? Hal senatar ma ka soo baxaa? Ma 10 senatar ma helaysaa? Sidaa awgeed walaalayaal, ma u baahannahay inaan dib naftanada inta uga fikirno, aan u fikirno danteenna Somaliland, aan ku bogaadino dantooda Puntland, aan ku bogaadino dantooda Jubbaland, aan ku bogaadino dantooda, annakuna aanaa noqon qaswadayaal? Haddaan Habargedirnahay, Soomaalida karaamaan ka dhex leenahay, proposition aan nahay, business people aan nahay, dad Soomaalidu ku dhex noolaataan nahnay, aan nahay dad waxaan nahay maragta furi kara, dad taariikh fiican laha nahay, Dad Soomaaliya isbeddelkeeda qayb ka qaataan nahay, raaciyad ma noqon karno. Walaal, inta Hargeysa tago oon Isaaq cod ka qaado, aniga Caayra doorta ma dhihi karaa? Saca doorta ma dhihi karaa? Habargidir doorta ma dhihi karaa? Abgaal doorta ma dhihi karaa? Xawaado doorta ma dhihi karaa? Ninka saas nagu samaynaya inaan la dagaalno oon waddo kasta u marno, qaybna aan ka noqonno isbeddelka imaanaya, ma weyse waajib nagu yahin annaka Habargidira? Cidda aan la hadlaya waxay tahay, ma awoodaa adiga Habargidira inta baxdid oo Hargeysa tagtid, Saalixan qanjirada weyn leh iyo gabadha Hebel Gobsan la yidhaah iyo kuwa noogu naca badan oo haddii Ilaahay ku leeyahay sida Ilhaan walaashay ay dhuunta ugu gashay Trump, annaka dhuunta noogu galay. Maalin kasta Saxlaa wuxuu weerarayaa Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Sheekh Shariif, Khayre ayuu maalin kasta weeraraya. Waa nin Isaaq waxmar jooga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Isaaqa, walaalayaal, dhagxaanta idinku dhacaysa kuwaan nala joogo, ciddiyihii naga cunay oo cirbihii naga cunay oo ka halis badan cid walba oo diyaarsan oo Hawiyaha ka munaafaqad badan, laftigeena dhibaan qabnaayo. Isaaqow, saa ku raalli ahaada. Puntland waxaan rabaa inaan dhaho, Cali Xooshaa noo joogee, inkastoo uusan waxba noo reeban, waa iska magacuyaale, waana dhibaateeyey ina Diyaano dad naga laayaa noo jooga. Annaga Habargidiraan u hoysayne, Dhulbahante Mujeertano, adinkoo saa nagu qaata. Aniga idin ammaanaya, ku dawooba, col idinma qabno. Habargidir ma ahan qaaqlayaal, waa qabiil macno leh, waa qabiilka dariska idinla ah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa daris wanaagga. Puntland waa gob kudayashay leedahay, waa daris fiican. Waxay ka wanaagsan tahay Hirshabeelle oo aanan waxba ka helin. Waxay ka wanaagsan tahay Muqdisho oo dadkana ku ilhaanoobeen. Waxay ka wanaagsan yihiin dowladdii dhexe xaquuqda aan kuleen aan ka weynay. Waxay nooga fiican yihiin Hawiyaha aan ka tirsannahay oo wax ixtiraama aan noo hayn. Cay iyo gaf iyo dhaamad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay mid xawaadlaha soo gelaya, Habargidir naagahay dilaydaa. War imisaa dad disha safara? Meeqaad Beledweyne gurya ku haysataa? Maalin loo Soomaa waxaa ciidanka leynaysa. Soomaali kasta ku gurmanaya aniga ma ahayn. Abaar iyo aaramuso kuma garab istaagin, waa ku cayaya. Puntland waa gob. Dhowr baabuura Gaalkacyo loo geeyo waa sheegaan. Annakana waxay noo galeen waa inaan sheegnaa. Kala guuri mayno, nama nabca. Siday noo wanaajiyeen aan u wanaajino. Somaliland waa sidaas oo kale. Annaga Habargidira waa ku sharfannahay, walaalayaal. Haddaan la helayn ugaas Habargidira oo dadka Habargidira gafkooda daba socda, haddaan la helayn siyaasi Habargidira oo gafkooda daba socda, haddaan la helayn dhalinyaro Habargidira oo aan lahayn waxaas nooma qaadato, haddaan la helayn abwaan Habargidira, sideen Soomaali uga dhex karaamoobeyna? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland iyo Puntland waxaan uga daynaynaa doorashada. Saddex xisbi ayaa Puntland isku dooratay. Saddexda xisbi waxaa kala watay Jabiye, Ina Diyaano iyo Siciidani. Saddexdii xisbi codadkay kala heleen waa la yaqaanaa. Muqdisho yaa ku tartamaya? Muqdisho Puntland ma ka hooseysaa? Dowladna ma sheeganaysaa? Dowladda Soomaaliyeed ee doorashada waa qabaynaa leh yaa la tartamaya? Somaliland saddex xisbi, saddex guddoomiye leh, saddex kalar leh, saddex shacab leh, saddex fanaaniin leh, saddex abwaan leh, tartamaya, bannaanka yaalla, dadku soo baxayaan, ninba maalinkiisa hadlaayo, ciidanku u dhexeeyo. Ilaahan idinku dhaarshayey, ma kuwaasaa waxaan dhahnaa Muqdisho dadka ka barakacaya kusoo biira? Raalli ahaada reer Somaliland, kun ma raalli ahaada, waa naga fiican tihiin, ku dayashaad inaad ku dayanaad mudan tihiin. Puntland sidaasoo kalen leh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalow, haddaa Habargidir tahay, tirada maanta Muqdisho la tiriyey, kombyuutarka wuxuu yaallaa guriga Kaaraan ee Xildhibaan Berri. Dadka Habargidir ee isqoray 5% ma dhamma, haddana tirada ugu badan Muqdishoa noqotay. Walaalayaal, aan u istaagno inaan iska bedelno waxaa lamidkaa Califa alloo kale, kuwaan ariga loo dirsan jirin aan iska bedelno.
Walaalayaal, aan u istaagno inaan iska bedelno boqor dumaal yeesho waa Mahad Salaade. Ilaaha idinku dhaarshay, aan iska bedelno, aan dooranno qof annaku aan leenahay anigaa ku matala kursigaaga, anigaa ku fadhiya. 500oo guryaan Xamar ka qaatay, 5000oo qoysna waa barakiciyey, 5000oo gabdhoodna waa ooyeysaa. Odayaan u shaqeeyaa Abgaalo halkaa jooga. Madaxweyne ma noqon kartaan, karaamo kale ma yeelan kartaan. Dadkiina haddii Ilaahay ku roon yahay, qofaan aniganoo ka hadli kara male. War walaalayaal, waxaas balaag Amerikaanka xataa waa diideen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad u diyaar garowdaan 147 kursiga leeyahay ee walaalkay Mahad Maxamed Saad uu aaminsan yahay inuu adeerkiis ka dhaxlay. Waxaan u baahannahay dadka kursigaa iska leh inay ninka kursigaas loo doorto inuu goobo senatarkii Hirshabeelle ama dhulka Matabaan iyo Hirshabeelle nooga jira oo nooga soo celiyo. Mahad Jawiilow yiri qaata kursiga Matabaan. Sagaal degmay ahayd, 91 xildhibaanay lahaayeen. 91dii xildhibaanna haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuu kala siiyey. Leefa ku jira, saaxib. 91 xildhibaan ayay Hirshabeelle leedahay, waa sagaal degmo, 20 tuulaa Ceyr ka degaa. Sagaalka degmo Ceyrmiduu leeyahay, magaca Habargudur ku joogaa. Shan xildhibaanaa la siiyey. Yaa dhisaaya? Odowaa iyo Mahad Salaad. Yay la dagaalayeen? Sideed degmana waxay siiyeen 86 xildhibaan, hal degmana waxay siiyeen shan xildhibaan oo 20 tuulo leh oo isxoraysay oo canshuur bixiyaa oo xuduud ku taalla oo intaas oo u soo gurmata Hiiraan. Meesha Hiiraan laga difaaco oo Hirshabelle laga difaaco, Matabaan wixii Matabaanay ka soo bilaabataa. Maxay ku bedesheen? Senator male, xildhibaan male, shan xildhibaanoo niicay leeyihiin, waxba looma sameeyo. Yaa saa yeelay? Yuu Mahad la dagaalayaa? Hal senator ama hal xildhibaan hadduu ka soo baxo Hirshabeelle oo dadka u doodo oo dadka u dadaalo, wuxuu leeyahay anigu iga ficnaana. Wallaahi wuxuu noola dagaalay Mahad Maxamed Salaad si aan loola dagaalin dadka madowga Maraykanka iyo Yuhuudi Falastiin. Sidaa awgeed aan bedelno Hob 147. Dadka iskale meel ay joogaanba waa inay dhahaan: walaal, waxay kugu filnaa waa ka qaadatay, adeerkaa waa ruugay, adu waa ridatay, mar labaadna waa rakaadatay, adiga iyo shanta gabdhoodoo ku taageera. Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso. Maal kasta nolol soo qora. Ilaah idinku dhaarshay. Islaan ayaanlaha waxay soo qoraysaa boqolaal reer ayaanlaha ooyaya oo dumara inay inta Mahad soo qaadato kinaxow nafta waa ishii bugtaay ku bikaacso. Ilaah kugu dhaarshay. Waxaas miyaa gobanimaa? Waa dumar, dumar walaasheedaa ooyaya, jufanimaa wadda ma haday taageer jufa ku tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, aan isbeddel samayno mustaqbalkanaga ku siman si dulmiga aan uga baxno. Dadka Muqdisho jooga waxaan rabaa inaan dhaho doorasho kombyuutarkeedu Xasan Sheekh haysto tiradeeda say fiiri, wax kastay sameeyeen reer Kaaraan sameeyeen, degmay ka dhigeen Gubadley, ood weynaa ka tiro badan dadka jooga. Si kasta waa loo cuburiyey Habargidir, haddana ayagoon soo bixin waa ka badan yihin wixii Abgaal Muqdisho jooga. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa: cadowgeenna Isaaq maahan, cadowgeenna Ogaadeen maahan, cadowgeenna Raxan Weyn maahan, cadowgeenna waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwaan isku calafka nahay. Maxaa ku caddaynayaa walaalayaal? Degmada Lafoole warqadeeda anaa haya, Sheekh Shariifaa ka soo qaaday. Walaalayaal, waxay leedahay 16 anteeno, 40 jaamacadood, 50 ceel, 500 oo iskuul iyo 5000 oo dabaqay leedahay. Degmaa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, tuulow ka dhigay, Baydhabaa laga xukumaa uu yidhi, maadaama majoritigu uu Habargidir yahay. Muqdishoy ku taallaa, Muqdishoy ku dhegan tahay, Baydhabaa la idinku xukumaa uu yidhi, waana tuulo. Kadib waxaa lagu yidhi Daarood iska dhici Daarood. War yaa been yaa naloo sheegay? War caqliga Maxamed Cali Kalay ku jiray muxuu kuu geli waayey? Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, aan danteenna garanno, aanan ka fikirno wixii lasoo maray iyo meesha la joogo iyo Soomaaliya meeshay ka timid. Asbuucan fasaxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo layfku waa koror iyo qoble. Haddii Ilaahay kuriyo habeen iyo maalinaan soo gelaynaa, meel kastaan gaarsiinaynaa, dadkanaga waa u sheegaynaa wixii jira.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii waayahan la iswaayey, hadda wixii ka dambeeya way isla joogaynaa. Maalin kasta waxaa soo galaa saddex live sheergareeya. Danta Habargidir aan ka hadlaynaa. Danta Isaaq waa loo taagan yahay, rag iyo dumaraa u taagan. Tan Majeerteen waa loo taagan yahay. Tan Abgaal 18 guddiya u fadhiya meel. Waa raacoo dhumi, waa sida loo kala qaybinayo, waa sida la isugu dirayo, waa sida loo isticmaalayo. Yaa mahadashido indhihiiyo mahadashido. Isaaq waa tuuga, Siciidana calooshaa buuran. War waxaas anna kama qabno Habargidir Soomaaliya. War Majeerteen iyo Isaaqow anna kuma qabno. War Mahad Maxamed Salaadka la dagaashan Jubbaland shuqul kuma lihin. War dad muslinahaan nahay, war dad Soomaali ka ganacsadaan nahay, war dad Soomaali inay wax ka noqdaan rabaan nahay, war dad deegaan haystaan nahay. War nin Geelle, nin Geelle lama dagaalo. War dhaqan gumeed aan iska dayno. Soomaalida Siyaad Barre u heysiis 80% ama jareer ha ahaadeen, ama dadkan la yidhaha waa la yasaa ha ahaadeen, ama 4.5 ha ahaadeen, kuwaas ay ku qaadi jireen yasaa wadaniga 80% ayakaa dhuminayay dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkay mid Hoosow la yidhaha, Hoosow Raxweyne, wuxuu iska dhigaa Soomaali muwaadina. Asagoo hadlaayaan arkay, wuxuu yidhi: "Gaalaan u tagnay Puntland, waxay dacweynaysaa Galmudug, Galmudugna Puntland ay dacweynaysaa, dowladdu Puntland ay dacweynaysaa, dowladduna Galmudug ay dacweynaysaa, ayakaa is dacweynaya, Soomaali kale kuma foogana." Waa nin Raxweyne. Maalin kasta Gaalkacyay haystaan. Dad badan maysa fahmin Gaalkacyo waxa loo caayayo. Gaalkacyo waxa loo caynayo waxa waaye, haddii uu qofka Majeertaanka maxaa ka rabtaa u yidhaha, Habargidir ula jeedaa laleeyahay. Waxaan rabaa marka dadka reer Gaalkacyo, dadka reer Galmudug iyo dadka reer Somaliland, saakay Soomaalidu maku nooshahay, ama dekeda Hobyo macmalka ha ahaato, ama Garacad ha ahaato, ama Boosaaso ha ahaato, ama Berbera ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ma ku nabad galeen? Ma u shaqo doonteen? Ma ku badbaadeen? Mise waa lagu khasaaray? Dictatorkii dalkan afgembiga ku sameeyey ee dadkan dhibaateeyey, kuwii u heesaayey iyo kuwii uu dhibaateynayey ayaa ammaanaya. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: reer Puntland dad baa u taagane, annaka dadkanaga danteeda dad u taagan hala helo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, haddaa Habargidir tahay, ka fikir yaad isku calaf tihiin, yaydna isku calaf ahayn. Qofkaad isku calafka tihiin isku cadow waa tihiin, waa cadowgaaga. Qofkaadna isku calafka ahayna isbahaysiga idinka dhexeeya. Kaan isku calafka ahayn dadkanaga dhibaateynayey ayaa wuxuu noo soo dhiibayaa kuwaan isbahaysiga la yeela lahayn inaan cayno. Caliyare waa mucaarad, wuxuu la dagaashan yahay in qof Habargidir oo madaxweyne noqdo. Kan kale waa la mid. Kuwa kale lacag yaraa la siiyey. Dumarkii iyo ilmihii waa gumoobeen, cid u hadlaysa ma leh. Dhibaatada ku haysata magaalada Muqdisho dumarka Habargidir, hal qabiilaan ammaanayaa, balse waa ammaantaas waa ammaan haddii Ilaahay ku ran yahay uu la socdo cudur la socdo. Waa walaalahay Saleebaan, gobolka nagu matala, Galmudugna nagu matala, xoogaa talaana leh. Gabar Saleebaana ma ooyin, waa idinkaga mahad celinayaa. Laakiin gabar Sacada iyo gabar Saroor iyo gabar Cayre inay oyso, Saleebaanow, cay in ku tahay. Haddaad tala yeelateen, xilkana aad noo haysaan, inaana difaacdaanay ahayd. Intaas cayha idinkugu filnaato. Xeraad nooga guurteen tolow, xero xero annakoo ilgo-ana xero nooga guurteen. Balse waxaan idinkaga mahad celinayaa gabdhaha walaalaheeya ee Saleebaan ee hooyooyinka gobta oo aad ilaaliseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Laakiin annaka namaydna ilaalin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaaloo leh danteenna aan garano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.